Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Meeshan baa waagi noo baryay, alxamdulilah, another beautiful day, Ilaah mahad u sugnaatay. Meeshan aan rabay inaan qaxwadeeda soo dhigto, albaabka inaan iska furaan raba. Ninkaana marka qaxwada ka ilaashanaya. Ninkan waxaa la dhahaa Caramel, walaalaheenu ka mid yahay. Kusoo dhawaada Caramel ya. Marka alxamdulilah walaalayaal, meeshanan hadda waxaan rabnay wiigan iskuulka waa noo xiran yahay, imtixaanaadka waa noo dhamaadeen, alxamdulilah. Meeshana marka waxaan raba subaxeyga inaan isaga qaato, ku bilowdo tartiib, noo haraka haraka, iskuul loo ordaa iyo waxaasna aynan jirin. Meeshaan waxaa idinkugu hayaa oo aan idin tusoyaa geed waaye. Geedkana waxaa la dhahaa moringa. I'm sure inaad maqasheen moringa, moringa tree. Marka waxa waaye geeday dhahaan waa miracle bay dhahaan, miracle tree bay ugu wacaan. Dhakhtar ma ihi, laakiin waxaa idin sheegi karaa faa'iidooyin badan in lagu sheegay geedkan. Caafimaadkiisa aada ugu fiican yahay, caafimaadku aada ugu fiican yahay, uu leeyahay, maxay ahayd, faytamiino badan laga kala helo. Marka haddaa Google gareysaan, adinkaba waa arki kartaan faa'iidooyinka iyo benefitka laga helo geedkan. Marka waxaan rabay walaalayaal, geedkan meeshaan aan ku beeray wuu dheeraaday, wuu weynaaday, dabeesha iga jebisay because jiridkiisa ma aha jirid adag. Marka dabeesha markay jebisay, waxaan ka jarnay laamihii dabeesha ay soo riday. Then waxa waaye 3 week ka hor ay ahayd, caleemihii o dhan aan ka jarnay, laamihii o dhan aan ka jarnay. Geedka waa noo weynaaday within 3 weeks, waa kaasa, maasha Allah. Geedkan marka laba way aan u sameeyaa oo cuntada aan ugu isticmaalaa. Labada way aan cuntada ugu isticmaala waxay tahay mid intaa caleemaha intaan soo goyno leaveska oo qalajino oo dhaqno oo qalajino, markuu qalalo aan spiceskayga caagaga aan ku shubto mid kamid aan ku rido, aan markaan suugada karinayo, sidii maaragtay ama xawaash ama kamsar caleenta suugada loogu daro oo kale aan ugu daraa. Marka kalena intaan dhaho gabdhaha soo gooya oo leaveska ay ii dhaqaan oo ii qalajiyaan, ma qalajinayaan, intay soo gooyaan ay leaveska ii dhaqaan, isagoo yarna waa kana guriga geeskiisa kale aan ku abuurnay, guriga kale aan ku abuurnay dhinaciisa. Insha Allah markuu weynaado isagana har fiicanna waa laga helaa. Sida kale oo aan u karinaa waxay tahay intaan dhaqno ayaan waxaan ku ridnaa, ayaan waxaan aan biyo ku karinaa. Markaan karino, biyaha ka miirno, ayaga gabdhaha iyo waardiyaalka iyo sidaas isagoo ah waxay ku cunaan ugaaligooda. Aniga laakiin intaan qeybkeyga ka qaato, aan yaanyo iyo basal iyo kamsar caleen iyo maxaa la dhahaa toon iyo aan ku dallaaca maaragtay. Markaas haddii spinachka maalintii la karinayo oo kale, spinachka iyo isaga waa isku dallaaca. Halkaana waxa waaye daaqada jikada, maxay ahayd, daaqada jikada banaankeeda marka ku abuurnayo, har saan uga helno, dabeeshan uu noogu soo jiido because aad buu dabeesha usoo jiidaa. Maanta waxay ahayd maalintii khudaarta, adeega khudaarta la doonayay. Marka khudaartii suuq weynaaya gabadha ka keentay, alxamdulilaah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Intaan haysana Allaha siiya, annagana Allaha noo siyaadiyo. Waa idin sheega hadda kahor walaalayaal, khudaartan hadda waxaa ka maqan saxan buuxo oo basal ah, oo sida maaragtay bataatigoo kale, saxan saasoo kale u buuxo basal ahaa ka maqan because jawaanku ku jiraa, weli mayna soo diyaarin. Isagana waxaa waaye intaas waxaa waaye 2500. Waa taa idin sheega hadda kahor, 2500 oo Kenyan shillings oo uu ku jiro basraaceedii, si socodka iyo hadhow mootada ay soo qaadanaysay, maxay ahayto, iyo mukulaalaha fishkooda. Mukulaalahana fisha la siiya oo fishkan yaryariisko qalalan ma arkino, isagana suuqaasa raqiisa uga soo gadnaa. So it's a barwaaqo, barwaaqo ku dara, alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Balanbaalistana maanta oo dhan waxaan rabaa geedaha inaan fifiiriyo, geedahan rabaa inaan soo gado oo gardenska iga dilmeen maalmahan. Marka hadba qeyb markaan tago, balanbaalistan iga rumaysanaysaan inay daba socoto, maasha Allah, soo quruxda. Haddana waa yaabaysaa geedahan oo yaryara xaafadda wada qaateen. Soo hadba corner waxaan arkaa bahashiya meesha joogto, maasha Allah, it's very beautiful. Geedihii iga dhinteen. Marka waxaan rabaa inaan intaan geedo soo gado, haddii Ilaahay ima wiigan soo socdo ama wiigan ama wiig ku xigo aan xoogaa busy ku noqdo dhankaas geedaha inaan soo gado, ragga u sheega meesha lagu abuurayo keliya aan u baahanahay. Intaasaana culays layga saaro. Yaa Rabbi, walaahi laysinimada qaarkeed dhib miiran waaye. Maanta waxaan fiirsaday video oo waxaan rabay inaan idinla wadaago, oo ah yarkan iskale, maxay ahayd, Harari Media, Herari Media la dhaho. Maxay ahayd, video feedkayga iisoo galay oo yacni isaga uu ku saabsan show isaga uu soo diyaariyey ah, oo showga wuxuu ku saabsan yahay uga hadlayay xaafad Kilifi Town, xaafadda la dhaho oo Kilifi County ku taalo. Xaafadda waxaa la dhahaa markaa Bofa Waxay ku taalaa Kilifi Town. Kilifi Town waxay kusii dhex taalaa Kilifi County, oo niman raga hoos, niman Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah, maxay ahayd inay kulligood isla gateen dhulka iyo inuu mid kamida gatay ma aqaani, bad dhul weyn oo sii gadayaan ayuu, maxay ahayd, u xayeysiinayay. Qorshahooday ka hadlayeen inay retirement ka dhigi doonaan, qeyb retirementiga dadka ay ku retire gareeyaan, qeyb dadka caadiga familieska ay soo degaan, iskuulaadkii internationalka, dugsiyadii, maxaan ku dhahaa, wuxuu kaloo waxay kaloo ka hadlayeen isbitaalle inay ka dhisayaan. Anyway, marka raggan waa kolleyba intaan ka arkay waa saddex nin oo dhakhaatiir oo mid kamida Nairobi isbitaal ku leeyahay, oo ka yimaadeen Ingiriiska, Soomaalida Ingiriis ku nool ah. Marka waxaan ku keenay sheekada interesting video ku noqday. So I was watching, waiting inay sheegaan lacagtii waxaasay ku rabaan. Runtii mayna sheegin, but anyway, that's another sheeko kale. Waxaan u dhaadhacay marka commentiga, comment sectionkaan u dhaadhacay. Commentiga markaan u dhaadhacay, commentiga kagama 80% haddaana qaldaneyn, say 75% ilaa 80%, waxa waaye dadka waxay soo qoreen dhihiday dhahayaan: "Waayo walaalow aad dadka ugu dhiirigelinaysaan in investment ah gashataan wadamo kale?" Yacni Soomaali Maxmed ahaana lala hadlaa, soo ma? Investmentiga wadankiiniyo u baahan, ma investmentiga wadankiina gashataan? Waxa waaye su-aal sax ah waaye, dhiirigelin fiicanna waaye, ma ku raacsanahay 100%. Laakiin ani maadaama aan ahay, aan ka mid noqday dadka walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay adduunku joogaanba ku qalqaaliyay inay soo galaan coastalka Kenya, Mombasa, Kilifi, Lamu, adi iska soco coastalka. Ani Kenya kalama baxayeysiiyaba. Waxaan is iri marka su-aasha waxay igu noqotay, okay, am I, aniga Shugriya, am I doing something wrong? Like, ama aniga ma waxaan ka qayb qaadanayaa wax khalad ah? Because qof binaadan oo rabo ma jirto, moogtahay. Markii la dhaho Soomaaliya investment hala gashtana, waxa waaye annaga xataa waagii aan dhulalka gadanaynay, meeshaan aan soo galaynay, family members waxaa jira naga hor yimaaday oona dhaheen: "Maxaa idinka qaldan? Maxaa ka doonaysaan? Maxay ahaata Kenya? Lacagtiina iyo qarashkeena iyo noloshiina xagga u gelinaysaan? Beriyaa baankada inta laydin soo qaata lidin ceerinaa." Waa maqlay, waa maqlay, laakiin that was like almost 20 years ka hor, ma fahamteen? Iska dhaaf intii kasii horreysana. Marka su-aashayda walaalahaygaas oo commentigaas soo qoray aan rabo inaan ku dhahaa waxay tahay, aan rabo inaan weydiiyaa waxay tahay: walaalayaal, aniga Shugri ah ugu horeeya uguna horeynaya dadka xagga idiin raaca oo dadka soo jeeda oo Xamar ka bilow Soomaaliya gees to gees xayeysiiya. Maanta waxaan ka jeclaan lahaa male inaan calankaas buluugan ee quruxda miiran lahay cawaalo aan hoos fadhiisto oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto. Laakiin waxaan idin weydiiyey, walaalayaalo, nabadda aan noo heysaan maxay tahay? Nabadda aan investment Soomaaliya intaan ku gashano, Soomaaliya usoo guurno, isbitaallo laga dhiso, iskuulo laga dhiso, guryo laga dhiso, retiree community, the idea of a family, yani wixii Soomaaliya ay lahaan jirtay lagu soo celiyo. Aaway nabaddaas? Hadda u dambeysay, weegaga u dambeeyey, waa ogtihiin Soomaaliya Xamar wixii ka dhacaya. Oo awal waaga hore qabiila dadka waxaa la dhihi jira oo aniga qabiilkaas mihi, Soomaaliya ma geli kara aa la dhihi jire. Hadda maanta qabiil ma jirto, qabiil xataa ma maanta waxa waay awoodda, awood ma leedahay waay. Waa la isku awood sheeganayaa maanta, oo dadkii waxooda iyagoo iska leh oo suburloogadoodii haysta oo samato coorcoor ilaa iyo waagii dhasheen 80 sano iyo ka hor deganaa meeshaas ka tarbiil inta loo keena la marsiinaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, runta ma isku sheegno? Ma runta isku sheegno? Ha dhihinina Soomaaliya investment idinkaga baahan, sidii in dadka aynan rabin inay Soomaaliya investment gashtaan. Waa rabnaa Soomaaliya inaan investment gashano. Maanta waxaa ka jeclaan lahaa malaha iyo ciyaalka aan dhalay inay Soomaaliya lacagtooda intay gashaan nolol ka dhistaan, gabdho Soomaaliya meesha ku guursadaan, caruurtooda meesha ugu korto. Wallahi inaana been idiin sheegin naa, waan hubaa 100% hooyo Soomaaliya jirtan inay saasoo kala rabto. Laakiin na tusa, na tusa jidka saxa ah a idin soo raacnayn, na tusa. Haddii kale ma aho, meesha waa meesha noogu dhow aan wax gashan karnay, noo ogolaada, niyadda ha naga dilinina yaa walaalayaal. Until next video, I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.